Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, meel kasta aad joogtaan iyo si kastaad noo daawanaysaan, qodobada ugu waaweyn ee barnaamij wareedkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo qaatay go'aan adag, islamarkaana uu aad u dhibsaday agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, kadib markii Golaha Shacabka hortooda uu ka sheegay in si deg deg ah loo qabanayo doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka oo ugu horreeya kursiga agaasimaha NISA. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku faahfaahin doonnaa khilaafka cusub ee soo kala dhex galay guddoonka Golaha Shacabka iyo agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu saacadaha soo aadan uu kala diri doonaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ma dhaba in Abshir Bukhaari loo wado in laga dhigo guddoomiyaha guddigaasi? Maxaa hadda ku soo beegay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu u diyaargaroobayaa in 4 sano kale uu sii maamulo Soomaaliya? Barnaamij wareedkeenna ayaan ku faahfaahin doonnaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono ciidamo ka tirsan NISA, islamarkaana ka amar qaata agaasimaha NISA, oo xabsiga Godka Jilicoo u dhaadhiciyey wadaad lagu magacaabo Mustaf Cali Caanood oo lagu eedeeyey inuu taageero fikirka xagjirka ah ee kooxda Al-Shabaab. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku faahfaahin doonnaa qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo xiise leh. Balse haddii ay tahay markii kugu horreeyey aad soo booqatay channelkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinnada xiisaha leh ee halkan aan soo gelinno. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo barnaamij wareedkeenna. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa Golaha Shacabka baarlamaanka hortooda wuxuu kaga dhawaaqay in maalmaha soo aadan ay si deg deg ah u qaban doonaan doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaana si gaara wuxuu u sheegay in maalmaha soo aadan magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Dhuusamareeb ay ka dhici doonto doorashada kuraasta kale ah Hoob 147 oo ah kursiga uu magaalada Dhuusamareeb uu ka soo qaatay Mahad Maxamed Salaad ka hor inta aan loo magacaabin agaasimaha NISA, iyo sidoo kale Hoob 86, kursigii uu Beledweyne uu ka soo qaatay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana loo diiday inuu ka mid noqdo mudanayaasha Golaha Shacabka. Aadan Madoobe ayaana sheegay in maalmaha soo aadan ay waajib tahay in kuraasta ka bannaan baarlamaanka lasoo buuxiyo, maadaama guddiga korjoogteynta baarlamaanka ay isla garteen in muhiim ay tahay in doorashada kuraasta ka bannaan baarlamaanka la dedejiyo, iyadoona sidoo kale Aadan Madoobe uu sheegay in aan laga maarmin in dad ay matalaan kuraastaasi, maadaama ay cod ay dhiiban karaan, baarlamaankana maalmaha soo aadan ajendayaal dhowr ah uu meel marin doono. Waa khilaaf cusub oo soo shacbaxay islamarkaana ka dhexeeya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad, oo kadib hadalkii guddoomiye Aadan Madoobe aad uga hor yimid, asigoona Aadan Madoobe uga digay in la qabto doorashada kursigiisa uu kor ka ilaashanayo. Mahad Salaad ayaana guddoomiyaha ka codsaday in kursigaasi kor loo hayo, maadaama uusan raalli ka ahayn in doorasho kale la qabto oo kursigaasi uu ku soo baxo qof kale oo uu guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu rabo in kursigaasi uu ku soo baxo siyaasi Aadan Madoobe aad ugu dhow. Qodob wareedka xiga ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahino, sida xogaha la helay ay tilmaamayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa isku waafaqay in la kala diro guddiga madaxa bannaan ee arrimaha doorashooyinka qaranka, iyadoona dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay guddigaasi ka dhex aragtay dana dhowr ah oo ay dowladdu ay ka fulin karto. Guddiga oo hooshiisu ay tahay in dalka ay ka hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxay ku fashilmeen in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka hirgeliyaan, taasi oo markii dambe seegtay in dalka uu laabto heer dowlad goboleed iyo in xildhibaanada lagu soo doorto doorasho ah mid deegaan ah. Villa Soomaaliya ayaana damacsan in xilka ay hadda hayso.
Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare ee ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka in loo magacaabo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamuud Abshir Bukhaari, oo ka mid ah xubnaha saameynta ku dhex leh dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan helnay ayaa intaasi ku sii daraysa in hadda xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhex taallo warqadda lagu kala dirayo guddigaasi iyo sidoo kale magacaabista in Abshir Bukhaari uu noqonayo guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Haddii taasi ay dhacdo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in Abshir Bukhaari uu kala shaqeeyo dib u soo laabashada xukunka Soomaaliya 4 sano oo kale, mar haddii uu xukunka uu ka dhammaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ay u muuqato in doorashada soo socota ee Soomaaliya ay noqon doonto doorasho qof iyo cod ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hirgelin doonto. Qodobareedka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno, ciidamo ka amar qaata taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa duleedka Muqdisho waxay ka soo xireen shiikh lagu magacaabo Sheekh Mustaf Cali Caanood oo lagu eedeeyey inuu si aada baraha bulshada ugu faafiyo fikirka kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in xabsiga Godka Jilacow la dhigay shiiqaasi oo lagu helay in khudbado uu ka jeediyey deegaanka Ceelasha Biyaha uu si bareera u gaalaysiiyey madaxda ugu sarraysa dowladda, islamarkaana uu taageero ugu muujiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ciidamadu ay sheegeen in Sheekh Mustafe Caanood uu isku dayey in ciidamada uu ka baxsado, balse howlgallo degdeg ah oo ay sameeyeen ay u suuro gashay inay gacanta ay ku soo dhigaan. Waa tallaabo kale oo ay dowladda ay u qaadayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo fikirka ku aadan faafinta falalka xagjirka ah oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hadda rabaan in baraha bulshada ay ku maran habaabiyaan shacabka Soomaaliyeed si fikirkooda uu u soo gaaro, maadaama horay dowladdu ay ula dagaashay baraha internetka oo ay kooxdaasi adeegsan jireen. Guud ahaan waxaan halkan ku soo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeennii aad kala socoteen Soomaali Press TV. Nabadgelya saaxib yaal.